Haa, aniga waay. Waa dhaway, baarak Allah fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa idin wada salaamay walaalaha meesha ku wada jiro kulligiina. Ilahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiinana Allah ha dhaafo. Ilahi subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa nagu kulmiyo qolka, nagu kulmiyo Jannat Alfirdows, inuu nagu kulmiyo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam nala kulmiyo. Waa barnaamijkeeni ahaay maalin arbaclaha, maalin walba arbacaan soo nus saacan ka qaadan jirnay, ahaa kitaabkii Laa Taxzan, Sheekh Caa'id Alqarni xafidahullah. Saddexdii hadda arbacada lasoo dhaafay, alxamdulilah, waxaan kasoo sheekeynay barnaamijyo badan. Marka ugu dambeysa waxaan kusoo istaagnay yowmaka yowmak. Adduunya waxaa dhahan waa 3 maalmood: mid tagtay ha ka walwalin, mid oo aad joogtid oo maanta ah, iyo mid oo soo socoto. Maanta waa tan ku khusaysa, laakiin shalay wixii tegey iyo berri wixii soo aadan gaarayn ha ku walwalin. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa cinwaan cusub oo la yidhaha kayfa tuwaajihu naqd alaathim. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa khayr ay sameeyeen, khayr markay sameeyeen waxaa laga yaabaa inay sugaan in loo mahad celiyo, laakiin meeshii mahad celin heli lahay waxaa laga yaabaa marka in oo caay ama wax loogu daraa laga yaabaa. Marka sheekha wuxuu cinwaan aga dhigay kayfa tuwaajihu naqd alaathim, sidee u waajahdaa qof hadduu ku naqdi. Naqdiga waa laba waaye. Naqdina waxaa la naqdi bannaa'a la dhahay, oo naqdi ku dhisaayo waayo, qofka hadduu wax kaa sheego dhismitaan wax ku dhisaayo waayo oo qaladkaa kuu sheegay. Midna waxaa waye naqdi haddaama la dhahay, wuxuu kugu talagalay adigu rabo inuu ku burburiyo keliya, wax kale ma ahan, khayr ma rabo inuu kuu sheego, laakiin wuxuu ku xun yahay waxaa gaartay. Marka arrintaas oo kale haddii kugu dhacday, sheekh wuxuu yidhi marka hawalwelin, laa taxzan, hawalwelin oo maxaa samaynaysaa? Marka sheekha wuxuu yidhi arruqacaa asukhafa, dadka aan qiimaha lahayn, sabu lkhaaliq, Ilaahay subxaanahu watacaala ay caayeen, alraasiq oo risqiga siiye ayay caayeen fii culaa, washatamu alwaaxid alaxad, Ilaahay subxaanahu watacaala qof caayay. Marka adiga maxaa ka sugaysa? Famaada tatawaqac ana wa anta, ani adiga maxaan sugaynaa? Qofkii Ilaahayga abuuray garan waaye caayay, adi muxuu ku siina? Marka maxaa ka sugaysaa? Waxaa ka sugaysa marka inuu ku caayo, ha ka walwalin marka, ama ha dhibsanin hadduu ku caayan. Marka wanaxnu ahla alxiif walkhata, annaga waaba qaldanaa haddii noola caayo waxna laga sheego waaba qaldanaybo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii qofkii Allihii abuuray dadkii caayay, adiga maxaa ka sugaysaa? Marka wax oo khayr ahayn kama sugay, waxaan shar ahayn kama sugaysid. Marka hawalwali haddaa rabtid qof inuu wax kaa caayo oo kuu sheega, hawalwali. Qof hadduu ku caayo hawalbahaarin, laa taxzan, murugta iyo waxaas dhanba iska dhaaf. Waxaa ogaataa qofkan shaytaana wato, shaytaankana markasta waxaa waa ya'muru bilfaxshaa, shaytaanka qofka wuxuu amraa faxsha ayuu amraa. Adiga laga yaabaa inuu ku yimaado, ninkan muxuu maanta dhan wax kaaga sheega adiga? Marka meesha walwal iyo walbahaar inuu kugu bilowdo, maxaa lagaaga sheegaa, maxaa kaa hadlaysaa, no saasa sameynuu ku yidhi sheekha. Marka haddii aa aragtid qof wax kaa sheegaayo, hore usii soco, hawalwalin. ومن التحطيم المدروس المقصود ومن الإهانة، qofka waxaa laga yaabaa inuu kugu wada ihaano ama inuu burburin kugu wada laga yaabaa, mutacamad kasuuna rabaa inuu kugu sameeyo, maadaam أنت تعطي وتبني وتؤثر وتسطع وتلمع. Dadka aragtay dad oo dadka wax laga sheegay daa'iman fiir, waa dadka wax haaya, hoola haaya waa. Maadaama sheekhu wuxuu yidhi maadaama adiga aa wax qabanaysid, aad dad kale ta'thiirinaysid, aa howl qabanaysid, waxaa waaye dadka wax way kaa sheegayeen. Haddaa rabtid inaan wax lagaa sheegin, gurigaaga fariiso, gurigaaga fariiso. Qof wax kaa sheegaya malaha. Intaasoo qofooda guryaashooda joogo, intaasoo dhalinyara guryahooda joogto, intaasoo odayaala guryahooda joogaan, intaasoo maamuyna guryahooda joogo, qof wax ka sheegaya ma aragta ma jirta. Qofkii wax qabta maxaa wax laga sheega? Because dadku wax u qabanaya. Sidaa darteed haddaa rabin inaan wax lagaa sheegin, gurigaaga joog, laakiin maadaama dadka wax qabanaysid, wax waa lagaa sheegaa ugu. Walan yaskuta haaulaai cank, wuxuu ku yidhi sheekh, wuxuu yidhi dadkaas kaama aamusayiin xataa tattakhida nafaqan fi lard aw sullaman fi samaa fatafira minhum. Dadkaas marka keliya kaa aamusaya waxaa waa inaad god qodatid oo godkii dhex gashid ama jaranjaro aa qaadatid oo cirka aada, labadana ma dhacaysa. Idan waxaa waa diyaar u noqon waaye. Amaa wa anta bayna adhurihim, adigoo dhex taagan, fantadir minhum maa yasuu'uk, intaa keliya ma wax ku dhibo ama aa ka walwashid ka sug, intaa keliya maya. Wayubkii caynak, bal waxaa laga sometimes hadal ay ku dhaha inaa la oysidaa laga yaabaa, inaa la oysid. Wayudmii maqlatak, indhahaadan ku xanuuninayo oo indhaha oo ilinsi kuu socotay indhahii ku xanuunaana laga yaabaa. Wayuqdi madjacak, bal waxaa laga yaabaa sometimes hadal ay ku dhaha hurdo la'aan inuu kugu ridaa laga yaabaa.
Hadalay ku dhan hurdala inuu kugu ridaa laga yaabo. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay ha walwalin oo ha ka walbahaarin. Qofkan wuxuu raba ha sheego. Sheekh hadal aad u qiimo badan oo haddana dhahay, wuxuu yidhi: ina aljaalisa cala alardi laa yasqut. Ninka dhulka fadhiya, fiiri, ma dhaco. Yaa way kan dhaco? Kan socdo waa dhaco. Kan socdana wuxuu bilaabay marka inuu xaraka sameeyo. Ina aljaalisa cala alardi laa yasqud uu dhahay. Qofka hadduu dhulka fadhiyo ma dhaco. Wannaas laa yarfisuuna kalban mayita. Dadkana ay dhintay ma haraantiyaan, ay dhintay ma haraantiyaan. Laakinahum yaqdibuuna calayk liannaka fuqtahum salaaxan aw cilman aw adaban aw maalan. Dadka saa soo sheeg sheekha, nin fadhiyo hadda qof fadhiyo, ilmaha markii fadhiya ma dhaca. Markuu istaag socod bilaabo uu dhaca. Maxaa dhaca? Qofkan wuxuu rabaa inuu kor u kaco, fadhigii uu ka kacaya, wuxuu rabaa meel darajo sare uu rabaa inuu sii aado. Qofkaas marka waxaa ku dhacayo, qofkaas maxaa ku dhacayo? Marka tilaabuu bilaab wuu dhaca. Wuxuu yidhi qofka ay dhintay ma haraantiyaan, because wuuba dhintay, shaqaba kuma laha. Ay hadduu nool yahay unbay bax naga tag dhahaan, ay dhintay ma haraantiyaan. Laakiin adiga maxay kugu xanaageen ma taqaanaa yuu yidhi. Sababta mataa? Liannaka fuqtahum salaaxa. Kow, waxaa laga yaabaa salaax inaad dhaaftay, inaad qiimo badan yeelatay oo nin saalix noqotay ama gabar saalixad noqo oo wanaagsan aad noqotay. Kow, ow cilman, waa ka cilmi badisay, iskuulkaa ka badisay ama cilmiga qur-aankaa ka hormartay, xaafidaa noqotay ama xaafidadaa noqotay, A plusaa haysataa iskuulkii, waa lagu xasda. Aw adaban, qof edeb lahaa noqoto, dadka dhan ixtiraamaayo, dadka dhan jecel, oh maasha Allah, hebel ma aragti, ma qof akhlaaq badan waay, hebel ma aragti, qof adab badan waay laleeyahay. Marka dadka meesh markii intaas la gaaro, marka waxaa bilaabanaysa cadaawadaa bilaabanaysa. Ow maalan, Ilaahay xoolow ku siiyey, waa shaqaysatay, Ilaahay xoolaha waa kuu barakeeyey, lacagtii maadan dayicin, Ilaahay xoolaha waa kuu barakeeyey. Intaas markaa samaysatid dadka waa ku dhibaayeen. Intaas haddaa ogaad dadka inay wax kaa sheegayeen ama ku caynayeen, waxaa ogaataa dadka inaa ka kormartay. Laakiin dhinac kale ha u fikirino maxaa wax liga sheegaa, walwal iyo walbahaar ha isku samaynin. Laa taxzan, ha ka walwalin, ha ka walbahaarin. Waxaa ogaataa markii wax lagaaga sheego oo lagaa sheego, ogow dadka marka khalaas waxaa soo gaartay daraja aad dadkii dheeraataa joogtaa. Khalaas, wax liga sheego waxa dadkii anaa ka sarreeya ama anaa ka horeeya inaad tiraahid waay. Fa anta cindahum mudnib. Marka intaas adab iyo akhlaaq iyo xoolo iyo cilmi markaa yeelatay, dadka agtooda maxaa ka noqotay? Mudnib, qof dembiilaa noqotay. Subxaana Allah, laa tawbata lak, bal xataa dembi aan laga tawbada laga aqbalayno, xataa tatruka mawaahibak wa nicam Allahi calayk, ilaa aad ka tagtid nicmadu Ilaahay ku siiye oo sidoodoo kale saayiciin aa noqot. Sidii Cuthmaan bin Cafaan uu dhihi jiray oo kale: wadat zani an yakuuna nisaau kulluhu zawani. Qofka wuxuu yidhi gabadha zaaniyada waxay jeceshahay gabdhaha inay zawaani noqdaan sidoodoo kale, saanba loo cayn waxba laga sheeginbo. Rubama yawaddu aladiina kafaruu low dadkii gaalada xataa Ilahi subxaanahu noo sheegaya, gaalada waxay tamaniyeen inaa noqotiin sidoodoo kale oo noqotiin oo gaalo noqoteen ayay tamaninayeen. Marka qofka muslimka haddii aragtid inuu qof kale wax kaa sheego ama uu lagu naqdiyo, naqdiga adi ma ogid qofkan wax kaa sheega sababtu kaaga sheega. Maadaama aadan ogeyn, faraha ka qaad. Waxa u qaadataa wanaag u qaado. Wuxuu iga sheegay, alxamdulillah, waxaa laga yaaba inuu correct garaynayo, waxaa laga yaaba wanaagayga inuu wadaa laga yaaba inaad tiraahid. Laakiin ogow, qof kastoo wax kaa sheego macnaheeda maa inuu rabo inuu ku saxo. Waxaa laga yaaba qaar ku talagala inay ku burburiyaan. Ayib, adiga maxaa lagaa rabaa marka? Qof caqli ina noqotaa lagaa rabaa. Qofkan ku burburinaya haddaa u jeesatid oo u istaagtid, rabtid inaad radisid, waqtiga iska dhumisay, waa say rabeen waay. Marka soco, adiga iska socon. Qof kastoo wax sheego, wax sheega, ayaga marka kal eyga markuu hadduu qayliyo qayliyo qayli, asaa marka dambe daalaya, wuu aamusaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay utruk ilkalba yanbax, eyga ka tag, haska qayliyo, faraha ka qaad, isku noqo. Wax lagaa sheegaya fiiri, ma qaldanahay mise waa saxsanahay? Waa saxsan tahay, qofna ha u istaajin, hore ka soco, hore u soco. Haddii kale waxaa noqonaysaa waa burburaysaa. Intaan qaylinaysa dhan waxay rabaan marka inay sidoodoo kale kaa dhigaan ayaa loo baahan yahay, ay u baahan yihiin. Marka adiga waxaa loo baahan marka inaad qofka caqli badan noqotid ayaa la rabaa. Waxay rabaan inaa sifaat alxamiida inaa iska dhaaftid ay rabaan, macaali nabiila inaa kasoo degtid ayay rabaan, baliid inaa noqotid, qof oo homeless ama jobless oo shaqo lahayn oo shaqo la'aan ahoo meel iska dhex fadhiyo oo shaqo la'aan oo kale rabaa inaa noqotid, suf qof ziiray rabaa inaa noqotid. Intaas waa intay kaa rabaan. Adiga marka jaaniskay kaa rabaan ma siinaysaa mise ma siinaysid? Adigay kugu xiran tahay. Marka Ilahi subxana wataala caqli wuxuu kuu siiyey, marka inaad fikirtid ayaa loo baahan yahay. Uthbut Uxud, waxaa loo baahan yahay buurta Uxud oo kale inaad tiraahid oo kale, aniga waxaa ahay Uxud, buurtaas oo kale ama dhaqaaqaay. Waxaa laga sheegay ninkii dhimanayay Yaasir Carafaad, Ilaah u naxariisto, markii la oo wax badan Falastiin saan waa la dhaw, wuxuu dhihi jiray.
Ma yahizak riix yaa jabal Falastiin, buur dabeel kastoo timaado buurta wax ma ku samayn karta, geedahay luxda. Fiir, dabeel markay timaado geedaha iyo waxyaalaha khafiifka ay ruxdaa, laakiin buur ma waxbaba kuma samayn karta, way agmaraysa, iyadaa kala dilaacaysa dabeesha uusan buur marka saani u kala baxaysa, saani isugu soo noqonaysa. Maxaa dhaca? Buurta yaa xoog badan. Adi marka waxaa loo baahan inaad noqotid oo kale Uxud oo kale ah, buurtaas oo kale ah. Waxaa rataan sameeya, idinka idin taala, ani wax igama gelin. Ka sakhra saamit ah ayaan buurtaas taagana ahay, ma walwalaay, ma walbahaaraay. Alxamdulilah, nicmadu Ilaahay siiyey ayaan ugu mahadcelinaa. Nicmadu Ilaahay siiyey, tafawuqan horumarkan uu Ilaahay siiyey waa nicma min Allah, cilmigan uu Ilaahay siiyey waa nicma min Allah, wax walba Ilaahay siiyey waa nicma min Allah. Idan qofkaan ixasdaayo asi u taalaa, marka ani waxba kama walwalaayo. At the same time waxaa loo baahan qofka wixii qalad inuu ka fikira oo kale, okay, waa dadka waxaan ay sheegayeen sax miya mise qalad? Wixii haddaa qaladay sax saan lagugu sii wadin, horena aaga sii soco, qaladkaaga ka baro, horena aaga sii soco. Saas ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan, sheekh wuxuu yidhi: wakun kasakhrati saamita almahiiba, waxaa noqotaan buurtaas oo kale, tatakasaru calayha xabaati albarad, markuu baraf iyo yimaadaan oo ku kor jabayso adiga qofka asiga hadaalo su wax u samaynaya, asiga dala adiyu kaa raynin, adiyu kaa raynin. Hadduu laakiin kaa raayo waa kuu dhammaatay. Waxaa ithbut wujuudak, inaad joogtid, hebel lagu yiraaho sug ama hebel lagu yiraaho sug. Soomaali waxay tiraa meel ama maqnaaw ama joog ama ka maqnaaw, ama meel qofka adiga ha lagaa arka meesha ka muuqa ama ka maqnaaw, ama meesha markaa joogtid oo kale. Saasaa loo baahan qofka muslimka. Taas waxaa xataa Ilaah subxaana watacaala na amray inaan camal markaan samaynayno wanaajino, inaan wanaajiyo. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana watacaala wuu arkaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam sidoo kale wuxuuna amray inaan camalka wanaajino, camal wanaag aan samayno. Markuu Ilahi rasuul sal slam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu axadakum idaa camala camalan an yutqina. Ilahi subxana watacaala qofkiina wuxuu jecel qofkiina hadduu camal sameeya camalkaas inuu sugo. Macnaheeda waxaa ka muuqa meesha ama ka maqan, haddaadan qaban karin ha imaanin. Laakiin 50-50gan oo kale qofki inuu iska daayo, joog ama ka tag, camal si fiican uu sameey, haddii kale ma samaynaye dheh. Inaka in asgayta likalaami haulaa, sheekh wuxuu yidhi, haddaa maqashid ama dhega u taagtay dadkaas hadalkooda, watafaacalta bihi, oo isku mashquulisid, xaqaqta umniyatahum alghaaliya, siday rabeena u samaysay. Waxay wax kaaga sheegayeen oo maanta dhanba lagaaga hadlaayo oo waxaa dhan lagugu samaynayaba waxay tahay in waxaa la rabaa lagu mashquuliyo. Adiga haddaa dhegta u taagtid oo ku mashquushid waxay ku dhahaan, siday rabtaan, siday rabeenaaba u samaysayba. Xaqaqta lahum umniyatum fi tackiiri xayaatik, inay noloshaada burburiyo ay fikir kugu ridaan, iyo wa takdiiri cumrik, iyo cumrigaaga dhanba inay burburiyaan ugu talagaleen. Alaa fasfax asafxa aljamiil. Meesha marka cafi oo dadka waxaasoo kale lagugu sameeya iska xafi, ka soco, dhinac dhegha u taagan. Fa acrid canhum, ka jeeso, ka jeeso oo dhegha u taagan. Walaa takun fii dayqin mima yamkuruun, ha ku fikirin waxay makriga iyo khiyaanada iyo waxay kuu maleegayeen, ha ku fikirin, kasii soco, kasii soco. Ina naqdahum asakhiif, naqdigooda xun, tarjamatun muxtaramatun lak. Waxaa arkaysaa marka waxay kuu tahay tarjamo wanaagsan ay kuu tahay. Qofka markii qof cadow markuu wax kaa sheego, macnaheeda waxaa qof sharaf leh oo qiimo leh ayaa tahay, tarjamo fiicanay kuu tahay. Wabiqadri wasnika yakunu naqdi alaathim almutafacil. Ogow, qofba qofkuu ka culus yahay oo ka miisaan badan yahay oo ka qiimo badan yahay ayuu naqdigiisana ka badnaana. Taas ogow. Markas dadkaa la naqdinaya waa saan kuu sheegay, dadka guryahooda iska jooga yaa naqdiyo, yaa wax ka sheega? Weli maanta qof wax ka sheega. Laakiin markaa soo istaagtid, rabtid dadka inaad wax u sheegtid. Hadda example haddaan ku siiya, qofka hadduu rabo inuu khayr sameeyo, waxaa leeyahay wuxuu sameynaya istusus uu sameynaya kuwa lagu leeyahay, waxaas wuxuu sameynaya lacag uu rabaa inuu ku qaato, waxaas wuxuu sameynaya Ilaahay dartiis kama ahan. Okay, dadka wuxuu meesha isugu keenay saanay ka tahay. Meesha qolaa waxaa u timid jamciya, dad agoona rabta inaa wax u aruurisid. Ha agoonta faamilkeeda, qabiilkeeda bisay u aruurisay ama qabiilkiis bis u aruuriya. Ha lacagta yaa og inay tagtay in kale maba dad kala dhexdaa lagu cunaa. Wax kastoo khayr aa samays, fiiri saa u fiicanta banaanka u joogtid, laakiin maalintaa shaqo qabatid tiraahid ummadaana wax u qabana, waa lagu naqdinaa. Adi ma ugu horeysid? Maya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu markuu yidhi, maxaa la yidhi? Kadaab waaye, khaa'in waaye, beenaalo waaye, sixroolo waaye. Wax wal ka hor maxay dhihi jireen? Markuusan wax sheegaynin maxay dhihi jireen? Assaadiqu alamiin, waa ninkii runta sheegi jiray oo aaminka ahaa. Waa markuu intuusan nebi noqonin. Nebi ma noqdo, camal ma la yimid, maxaa la yidhi? Waa beenaale, waa saaxir, waa majnuun. Qof kastoo wax lagu caaya lagu caaya, in banaanka loo saaro ayaana la rabay. Sidaa darteed waxaa loo baahanya marka qofka Inuusan ku fikirin naqdiga lagu sameynaya. Innaka lan tastatiica an tugliqa afwaahahum. Ogow, dadkaas afka ma xiri kartid. Dad kastoo wax kaa sheega inaad timaadid ma xirxiri kartid. Madaxweynayaashaan samayn karin waar qof walba waxaa laga sheegaa. Ha ku fikirin dadkaas inay kaa aamusaan ama wax kaa ay kaa joojiyeen, ma samayn kartid. Walan tastatiica an tactaqila alsinatahum. Carabkoodana ma xiri kartid, ayagana jeel ma wada geli kartid, carabkoodana ma xiri kartid. Laakin tastatiic, laakin hal waxaa samayn kartaa, an tadfuna naqdahum. Waxaa awooda naqdigooda inaa qabri gelisid. Waa lagu naqdi, waxaa laga sheega, qabriga geli. Watujanibahum bitajaafiik, watajanubahum bitajaafiik. Iska yani qabri geli, adigana waxaan ogeyn ignore camal ku samey. Waihmaaluk lishanihim, muhmiliin ka dhig, iyagoo jooginooba kala kasoo qaad. Qofa wax kaa sheega sooma adoo maqlin ama qofka wax kaa sheegayba inuusan joogin kasoo qaad. Wa itraaxika liaqwaalihim, hadal kasta ay ku dhahaana iska dhig. Waxaa tidhaha marka niyadaada waxaa ka tidhaha: qul muutuu bikaydikum, ku dhinta caradiina iyo xasadkiina iyo wax qalbigiina ku jiro ku dhinta, idinka idin taala. Aniga khalaas waay, saaratan waxuu sheega icaaya, wax iga sheega, khalaas waay, haka yaaba inaan ku walwalo, kama walbahaaraaye. Muutuu bikaydikum, ku dhinta qaydkiina ku dhinta. Bal tastatiic, waxaaba awoodayo intaas ka badano, an tasuba fii afwaahihim alkhardal, inaa ku shubtid afkooda, inaa ku shubtid maar, inaa ku shubtid oo xirtid ayaa awoodaa, oo shib ayaga dhanba aamusiisid, biziyaadat fadaa'ilika wa tarbiyatika wa tarbiyati maxaasinika wa taqwiim icwajaajika. Intaas in ka badanaaba samaysa. Afkooda daarta inaad bir ku shubtid oo hadlinba, waxaa samaysaa ayaga tafadul ku samey. Marka aragtid salaan u qosol, sadaqa si, hadiya si. Dadkii wax kaa sheegayaba adiga ka fiicnaa, yayba dareeminba inaa wax u qaaday, inaa wax. Iyo mid kale samayn karto waxaa waa ibni aadanaat at the same time. Saa marka hore dhehayni, wax haddaa samaynaysa macnaheeda wax kastaa samaynaysa sax ma ahan, qaladaadaa ku jirto. Qaladaadka isku soo noqo, sax, akhlaaqdaada wanaaji, waxa adiga gadaal usoo noqo, wixii kaa halaysan hagaaji. Markaa hagaajisid way aamusayeen, ama qofkii hadla inaan la rumaysanaa laga yaabaa, ama haddii markii la rumaysta gadaal waa laga ogaan doonaa inay beenaalayaal yihiin, laga ogaan doonaa inay xaasid yihiin. Laakiin adigaa loo baahan yahay marka inaa aamusiisid, adiga unbaana aamusiin kartid. In kunta turiida an takuuna maqbuulan cinda aljamiic, hal su'aalu sheekh ku weydiina: haddaa rabtid inaad noqotid dadka dhan inay ku jeclaadaan, maxbuuban lada alkul, dadka dhan inay ku soo dhoweeyaan, dadka dhanna ku jeclaadaan, saliiman min alcuyuubi cinda alcaalam, oo saliimka noqotid, ceeb dhan aadan lahayn, ceeb laaba aad noqotid, dadka dhan inay kusoo dhoweeyaan, dadka dhanna ku jeclaadaan, ceeb laabana aad noqotid, faqad talabta mustaxiil wa amalta amalan baciida. Haddaa intaas rabtid, wuxuu ku yidhi, waxaa ogaataa waxaa dalbatay wax mustaxiil ah, waxaan dhacaynin waay. Dadaan wax u sheega, wax ligama sheegay, waxaan dhacaynin waay. Dadaan khayr u sameynaa, wax ligama sheegay, waa waxaan dhacaynin waay. Dadaan maxaa la businessaan samaysanaa oo qof waxaan rabaa horumaray inaan noqdo, wax liyaa wax liga sheegin, waa waxaan dhacaynin waay. Idan talabta talaban mustaxiila, waxaa raadis marka wax mustaxiil ah oo aan dhici karin. Maxaa lagaga baahan yahay marka adiga? Horey u soco, horey u soco. Kow. Ta labaad, akhtaa'daada sax. Tan saddexaad, dadkii haddaan soo khulaaseeyo taabiga koowaad waxaa waaye horey u soco, gadaal ha usoo jeesanin, akhtaa'daada sax. Waa qaladaa samaysanaya, gadaal isu noq, saxda waaye, ha istaagin. Waxaa samaysaa ayaga ayagoo joogin oo kale kasoo dhig oo wax lagaa sheegin. Markaa aragtidna sidoodoo kale ha noqon, afka ha u taagin. Oo dadkii wax kaa sheegaya markaa banaanku aragtid ha u dhihin maxaa dadka waxay sheegeen. No, caadi markaa aragtid ismaayil u dhoola cadday, akhlaaqdaadana wanaaji. Intaas haddaa samaysid ayaga unbaa daalaay, si wax u sheegayan waa daalayan. Markay daalaanne qof wax ka dhegaysanaya malahan. Dad wax rumaysta ma waynayin. Nebi Maxamed sal alla alay slam markii wax laga sheegaya dadaa rumaysanaya, sax. Nebi Maxamed saaxir markii la yidhi dadaa rumaystay, kadaab markii la yidhi dadaa rumaystay, been markii la yidhi waa faaliye markii la yidhi dadaa rumaystay. Qof rumaystay mooye. Laakiin maxaa dhacay? Gadaal waa laga ogaaday, xaqiiqada waa soo baxay. Qof walba markii la ogaa oo camal sameynaya gadaal waa laga ogaana. Camalkan Ilaah dartiisa ha ku ahaado. Haddaa rabtid inaan wax lagaa sheegin, si fiican u dhegeysto. Haddaa rabtid inaan wax lagaa sheegin oo lagu cayn oo wax lagaa sameynin, gurigaaga iska joog, waxba ha qabanin, waxba ha qabanin. Haddaa camal ha qaban, dadka aga taag, waxaa la yeeshay faraha ka qaad haddaa dhehaysid, faraha ka qaad, gurigaagana joog insha Allah. Ciwaanka labaad sheekha wuxuu yidhi marka: laa tantadir shukran min axad, dad ha ka sugin inay jazaaka Allah khayr ku dhahaan. Tii hore maxay ahayd? Haddii wax lagaa sheego see u waajahaysaa, see aga hortagaysa wax lagaa sheegay. Tan labaad tiyay kuu kabaysaa waxaa laa tantadir shukran min axad.
Ha ka sugin qof inuu kuu mahad celiyo. Sheekhu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu alcibaada liyadkuruuh. Ilaahi subxaana wataala addoomanka wuxuu abuuray inay xusaan caabudaan. Warazaqa Allahu alkhaliiqata liyashkuruuh. Dadka waxay u abuuray, khaliiqada Ilahi u abuuray, sidii ugu mahad celiyaan. Facabada alkathiir gayrah. Dadka badi adduunka, muslimiinta iyo gaaladiyaa badan, gaaladaa badan. Dadka badi maxay caabudeen? Allihii abuuray waxa ahaynay caabudeen. Waxay ayaga samaysay, qaar dab caabudiya, qaar dabeel caabudiya, qaar sanam caabudiya, qaar saliib caabudiya, qaar jinni caabudo. Dadkii Ilaahayga abuuray waa ka jeesteen, waxay caabudeen wax kale caabudeen. Adiga marka Ilaahayga abuuray wuxuu abuuray inay caabudaan, maysan caabudeen. Adiga maxaa rabtaa marka? In lagu mahad, thank wax kasta sameys, thank you in lagu yiraaho? Caqli male, caqliga si fiican aga fikir. Washakara alghaaliba siwa. Dadka badi dad kale u mahad celinayn. Ilaahayga risqiga siiyey mabu Ilahay shaqada iyo caafimaadka iyo waxaa dhan siiyey u mahad celinaya. Qofaa dollar siiyey oo yidhi ama wax siiyey, hoo qaado, jazaaka Allah khayr, thank you, thank you. Albaabka qof oo furay, thank you. Haye, Ilaahayga nicmada siiyey hal mar jazaaka Allah. Ilahay nicmada siiyey umuusan mahad celinin. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilahay haddaa xisaabtaan ma xisaabi kartaan. Laakiin dhinac kale wuxuu yidhi: lain shakartum, haddaa ii mahad celisaan, la aziidanakum, waa idin badina. Idan dadkii badi haddaa aragtid Ilaahaygi abuuray u abuuray inay caabudaan, ma caabudaan? Maya. Dadka badi fiiri, Ilaahay wuxuu u irsaaqay sidai ugu mahad celiyaan, ma u mahad celiyaan? Jawaabta waxaa waaye maya, u mahad celiyaan. Idan adiga maxaa sugaysaa marka? In qof walba oo kilmo iyo jazaaka Allah khayr macallin inuu ku dhah maa sugaysaa? Maya, ha sugin marka. لأن طبيعة الجحود والنكران والجفاء وكفران النعم غالبة على النفوس. طبيعة qofka inuu jaxdi sameeyo, wax inkiro, ama qalbi adeeg ku yimaado, ama uu ku kufriyo waxaa samaysa khayrka uu ku kufriyo, waa gaalib cala nufuus, nafta waa ka buuxdaa. Ninka shaacir siduu dhahay kale: والظلم من شيم النفوس، فإن تجد ذا علة فلعلة ذا عفة فلعلة لا تظلمه. Dulmigu wuxuu naftaybu abuuran tahay, naftan waaba dhaluum waaye, dhaluum jahuul. Ilahi subxana wataala siduu noogu sheegay shaacirkan wuxuu yidhi: dulmiga nafta way ku abuuran tahay. Haddaa aragtid naf aan wax dulminaynin, haddaa aragtid, ogow sababayna u dulminaynin. Sababtay u dulminaynin waxaa waa ama Ilaahay xasuusataayo Ilahay dartiisan kuu dulminaynin, ama qaanuun qoranay ka baqaysaa ee leedahay haddaa dulmisid waa lagu qabana, waa lagu xira, ama maxkamadaa lagu saa. Labadaas mid waa. Haddaa aragtid naf aan wax dulminaynin, nin wanaagsan Ilahay dartiisu kaga baqaa, wuu joojina, waa sababu u diiday inuu kuu dulmiyo. Maaha nafta saas maba aha, ma nafta wuxuu samaysan dulmi u samaysan tahay u samaysata. Falaa tusdam idaa wajadta haaulaa'i qad kafaruu jamiilak. Wuxuu yidhi: ha nixin haddaa aragtid dadkaa khayrka usoo samaysay inay kugu kufriyeen, jamiilkii aa samaysay ay kugu kufriyeen, wa axraquu ixsaanak, ixsaanta usoo samaysayna ay gubeen, wanasuu macruufak, wanaagaa u samaysayna ay hilmaameen. Bal intaa iska daaya, rubamaa naasabuu laka alcadaa. Waxaa laga dadkaa wanaaga usoo samaysay oo khayrka usoo samaysay oo soo tarbiyeysay oo soo wanaajisay, waxaa laga yaabaaba inay cadow kugu noqdaan. Nin shaacir hadda kore wuxuu yidhi: waxaan baray, callamtuhu rimaayata falama ishtadda saacidahu ramaani. Wuxuu yidhi: waxaan baro si gamuunka loo tuuraan baray, markuu shiishka barto uu si fiican anuuba ituuru yidhi, anuuba igu bilaabay. Callamtahu alqaafiya, waxaan baray sida loo gobiyo, wa awal maa qaala qaafiyatan hajaani. Gobayga markuu gobay si loosugu aadiyaan baray qaafi aan baruu dhahay. Markuu gobayga barto isku aadaadiyeyna qofka kow ahay anigaa noqdo yidhi. Marka ibni aadan ha ka sugin inuu kuu mahadceliyo, ha ka sugin. Rubamaa naasabuu laka alcadaa, waxaa laga inay cadow kuu noqdaan alaya. Waramuuk bimanjaniiqi alxiqdi dafiin, inay kugu tuuraan sawaariikh oo xiqdi inay kugu soo tuuraan laga yaabaa. Sababtana mataqaana? Wamaa naqamuu ila an agnaahum Allah warasuul. Waxaa laga yaabaa shayga keliya kugu xasdayeen waxaa waa inay ku arkeen inaa ka fiican tihiin bas, intaasaa laga yaaba inay Ilaahi subxaanahu watacaala maxay ugu mahadceli waaya? Ilahi subxana wataala wamaa naqamuu ila an agnaahum Allah warasuuluhu min fadlih. Gaaladan kibirtay iyo lacagta yeelatay sababtii uu sameyn waxa sameyntaa shay keli waxayba arkeen Ilaahi subxaanahu watacaala fadligiisa. Markay arkeen fadligayba ku kufriyeen. Meesha ixsaan dhihi lahaa, alxamdulilah dhihi lahaa, meeshay ku kufriyeen. Wuxuu yidhi: طالع سجل العالم المشهود فإذا في فصوله قصة أب ربى ابنه. Haddaa adduun gadaal ugu noqo ku yidhi, waxaa arkaysaa أب ربى ابنه, aabbo cunugii soo tarbiyeeyey, waqadaahu, cunto fiican soo siiyey, dhar fiican soo siiyey, biyo soo siiyey, si fiican u soo edbiyey, Cilmi soo baray, habeen dhan lasoo dhafray, asiga baahday, aabbihii hooyadii baahdeen si cunugooda u ragaan taxib. Aabbihii wuu soo daalay ama hooyadii way soo daashay si cunugu u raaxaysto. Maanta dhan wuu soo shaqeynaya, weerarka soo shaqeynaya, si cunugiis kaba fiican ugu gado. Hooyada maanta dhan dhar dhaqaysa, alaab dhaqaysa, si cunuga dhar fiican ugu raaxaysto. Wataciba liyartaax. Falamaa tara shaab, markuu shaab noqday, cunugii noqday, muxuu sameeyey? Awal xaaja maxaa? Hooyadii aabay tahdiid ku bilaabay: waxaa ogti kala ogtihiin ma lahan, yani jaahiliinaad tihiin. Subxaan Allah, fiiri, waa kane wanaag dadka sugaya inaan lagu mahadceliyo. Meeqaa aragnay aabbo ilmihii si fiican usoo tiray, markuu rabay meeshii rabay inuu ku nasto, maxaa la yidhi? Oo naga tag, waxa kala ogtid mad odayo waalan ama habarya waxa kala ogeen. Meeqaa jirto? Waa buuxaan. Marka arrintaasoo kale haddii kugu dhacdo, adii uguma horreysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray addoomankiisii ayay ku kufriyeen. Maa khalaqahum ila liyacbudu. Ilahi subxana wa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Sababta kaliya u abuuray waxay tahay jinniga insiga maxay tahay? Inay caabudaan bas. Ayib, ma caabudeen? Maya. Adiga marka ixsaan yar haddaa samaysa, ha sugin marka in lagu mahadceliyo, ha sugin. Marka aabbahaas oo kale example ha kugu filnaado. Alaa falyahdi aladiina ixtaraqat awraaqu jamiilihim cinda mankuusi lfitra wamuxatimi liraad walyahna'uu bicawadi almathuubati cinda Allah. Ha degaanuu dhahay qofkii oo khayrkuu soo sameeyey iyo wanaaggii uu soo sameeyey iyo tarbiyadii uu soo sameeyey qofkii laga gubay ama oo wax lagu qabo waayo, qalbigiisa ha dejiyo oo ha ku fikiro Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu wanaag fiican u yaalo, ha ku fikiro. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu yidhaaho alxamdulilah, inuu yidhaaho ayaa loo baahan yahay. Marka hadduu dhib ku gaaro, ha ka walwalin, ha ka walbahaarin. Markasta waxaa ku fikirtaa inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr agtiisa kuu jiro. U sameey. Markaa wax samaynaysid, waxaa u samaysaa Ilaahay dartiisa u sameey oo marna ha ka walwalin. Ilahay dartiisa wax haddaa u samaysid, marna ka dhumaysid. Ina hada alkhitaab alxaar laa yadcuuka litarki aljamiil. Sheekhu wuxuu yidhi arrintan aan kuu soo sheegay, khitaabkan aan kuu soo sheegay, yuu kugu qasbin ama yuu kuu geenay inaad ka tagtid wanaaggii aad samaynaysid. Ha isdhihin marba haddaan lii mahad celinaynin ama marba haddaan bakheer ka helaynin farahan ka qaada, ha isdhihin. وعدم الإحسان للغير. Qofka ixsaan u samaysay hadduuba kugu kufriyey, dada ixsaan usoo samayso oo kugu kufriyey, ha joojinin, ha dhihin ibni aadam ba ixsaan mala, waxaan ixsaan u sameyna mala, ha dhihin. No, ha dhihin, ha dhihin. Wainamaa arrintan waxaa loo baahan yahay inaa ka qaadatid cibro, ka qaadatid oo ka qaadatid wanaag ka qaadatid. Abubakar radia Allahu canhu wuxuu soo koriyey Mistax, ninkii la dhihi jiray oo Caaisha habrawdaaga ahaayeen. Caaisha radia Allahu canha markii faaxishadii lagu tuhmay, Mistax wuxuu ka mid saxaabi jaliil waaye, waa nin saxaabi waaye, laakiin ibni aadam wuu qaldamay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu ka qayb galay sheekadii Caaisha laga sheegay, been abuurkii ayuu ka qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 aaya ayuu soo dejiyey, Caaisha beri oo aga dhigay. Maxaa dhacay marka? Dadkii waa la wada sheegay, xukunaa soo baxay min Allah subxaana wa tacaala. Qof kastoo wax ka sheegay, dadkii munaafiqiinta, dadkii muslimiintana waxaa la yidhi hala garaac si loo edbiyo. Ayib, Mistaxa Abubakar wuu xanaagay: ma ninkan soo korinayay intaan samaynayay asaan ku sameeyey, wallahi inaan bil dambe siinay inuu yidhi. Ilaaha marka wuxuu yidhi وليعفوا وليصفحوا ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى. Suu u soo waday Ilahi subxana wataala wuxuu ku sheegay masaakiin. Wuxuu yidhi marka القربى والمساكين ألaa tuxibuuna, meesha ugu dambaysana ألaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, soo ma jeclidin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi balaa yaa Rab, haa, bes waaye, kiiska loo waaye. Abubakar intii aaga sii badiyey, labalaab aaga dhigay. Tan waxaanu sheegaynaa marka waxaa waaye, waa kugu dhacaysa. Abubakar oo afdal albashar ayaa ciil qabtay, qof aan soo koraysaan igu sameeyey, mar damba wax museyna baxi dhaafuday. Marka waxaa dhihi maysaasa dhihin, Abubakar waa ka qiimo badanta, waa ka sharaf badantaa layidhi, intaas usii wad, soo ma jecel inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Markaasuu yidhi haa Ilaahay, idan wad waa. Marka sidii marka Abubakar kusii wad. Marka adiga kugu qasbin arrintaas inaad joojisid, ha noqoto wanaaggaa samaynaysa. Inamaa nutcimukum liwajhi Illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Intaas ha noqoto. Qofaa wax siisay, Ilahay dartiisaan kuu samaynaya, wanaagna kaama rabo, mahad celin kaama rabo, Ilahi subxaana wa tacaala ayaan ka rabaa, jaza ka rabaa, adig kaama rabo. Taas ha ahaato hadafkaa, kaas ha ahaado. Waqad duhila kathiiru min alcuqalaa min jiblati aljuxuud cinda algawgaa. Dadka caqliga badan, dadka wanaagsan, waxay la yaabeen Dadkan quuqada dhibka badan, xiqdiga ka buuxo ayay la yaabeen. Wakaannahum maa samicuu lwaxyi, waxaaba le dadkaas inay waxyiga maqneen liljiliil. Wahuwa yanci cala sinf cutuwan watamarudan mara kaan lam yadcuna ilaa durin massah kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Dabcan gaalkii waxaa laga yaaba markuu wanaag soo arko oo markuu dhib ku jiro wuxuu leeyahy Ilaahayow ule, markii laga soo saaro kibiruu la imaano. Mara kaan lam yadcuna ilaa durin massah. Ninka waxaaba laga yaaba inuu dhib wuxuu dhaqmaaba ninaan weligiisa dhib kibir soo gaarin. Ninkaan sidii saddexdii Rasuul sal slam noo sheegay, ninkii indhoolaha iyo ninkii bidaarta lahaa iyo ninkii oo muxuu ahaa jismigiisa oo asina oo xanuunsanaa, mid walba markii wixiisa la siiyey oo malagii marka dambe ugu yimid sidii ugu yimid, ninkii indhoolaha indhoolo uu yimid, ninkii oo barasta baras uu yimid, wuxuu nin yaho miskiina ahay, safara ahay, wax isii. Asoo baras lahu u yimid, wuxuu ugu sameeyey inuu xasuusiyo dhibka inuu ku jiri jiray. Markaasuu yidhi, nin yahow, xuquuqda waa badantay, orod iga tag geelkan. Markaasuu yidhi, waxaa u malaynaya inaan ku malagyaa dhahaya, waxaa u malaynaya inaan ku aqaano, nin baras leh oo faqiir ah soo ma ahaan jirin? Markaasuu yidhi inuu ku qoslo, wuxuu xoolahan abban can jad kaabiran can kaabir, aabba iyo laandheeraan ka dhashtiro, xoolahan intaan aabba awowan ka dhaxlay, maxaa waxa sheegaysa maanta? Nin ordna dhaaf ku yiri, meesha waxaa kale ogtid malaha. Ibni aadamka marka saas waa, juxdiga waa ka buuxaay, daqd waxaa ka buuxo, dhibaataa ka buuxo. Marka waxaa loo baahan adiga inaa markasta ka fiicnaatidaa loo baahan yahay. Laa tatafaaja, haddaa wax aragtid ha fikirin, ha nixin. Qofaa khayr usoo samaysa, waa soo tarbiyeysa, waa soo weynaysa, wax kastaa siisa. Ilmahaaga le example aan soo qaadno, waxaa soo gaarsiisay meeshii ugu fiicnaa, jaamacadda ugu fiican, lacagta jeebkaaga ka bixisay. Wuxuu soo bartay, markuu soo graduation uu soo u qalin jibiyeyna, wuxuu bilaabay inuu guriga kaaga tago, ama waxay bilowday inay ku tira waxaa kale ogteed ma lahan oo jaahiladaa tahay, Ingiriis ma taqaanid ama luqada Faransiiska ma taqaanid ama ma taqaanid, waxaa kale ogteed. Haddii ku tiraaho kut ha dhihin maya, ogow ibni Aadam waaye, ibni Aadam waa. Marka khayr Ilaahay ha siiyo qofkaas. Shay keliya laga baahan marka waxaa ha walwalin. Haddaa walwashid, walbahaartid, ani dadka waxaan ku dhamtaa walwal. Haddaa walwashid ama walbahaartid, waaba fiicnaaleed inaa walwashid walbahaartid hadduu wax kuu soo celinaya. Laakiin su-aasha meesha taala waxaa maantana haddaa walwashid oo madax qabsatid, madaxaa garaacdid oo oysid oo wax kas isku ridid, dhibkii ku dhacay oo kugu soo dhacay ma lagaa celina? Maya. Ayib, maxaa waqtiga isaga dhuminaysaa oo jira isagu keenaysaa? Walbahaar haddaa gashid, walbahaar aa gashide, qaladkii imtixaankii aa ku dhacday ma lagu saxa oo natiijada ma ku imaana, ama qaladkaa gashay ma kuu hagaaga? Jawaabta waxaa waaye maya. Idan maxaa u walbahaaraysaa? Noloshaada maxaa u burburinaysaa waxaadan wax ka qaban karin? Ku bedel. Haddaa wax qaban kartid, go ahead, yes. Hadduu walwal wax kuu keenaya, isbuuc guriga dhex fadhiya walwal oy, laakiin wax ma kuu keenaya? Jawaabta waxaa waaye maya. Idan waqtigaaga ha ku dhuminin walwal iyo walbahaar. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Labada cinwaana maanta qaadana waxaa waaye, haddii wax lagaa sheego ha ka tegin camalkaa samaynaysid. Ogow Ilaaha wax laga sheegay, ogow Nebiga sal ly slam wax laga sheegay. Adiga marka oo dembiga gashid ama aniga oo dembiga galo, haddii wax naa laga sheegay inaa xanaagna ma ahan. Ilaahaygiiba haddii laga sheegay, Nebiga sal alay slam laga sheegay, adiga haddii laga sheegay, marka waxaa tiraa okay, iska dheh markaas, okay. Tan labaad aan maanta ka sheekeyna waxaa waye laa tantadir shukra min axad. Qofaa ka sugin inuu ku mahad celiyo, mahad celin ha sugin. Ilaahi subxaana watacaala keliya un khayr weydiiso. Qof waa soo tarbiyeysa ama waxaa soo bartay, hadduu kaaga dhaqaaqa meesha, arday aa si fiican usoo bartay, hadduu maalin dambe uu meesha istaago uu adiga cay kugu bilaabo, ha walwalin, ha walbahaarin, ee waxaa tidhaahaa alxamdu lilah, waa nicmo, waa imtixaan dheh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah intaasaan ku joojinaynaa. Ilahay idin xifdi, duhraa noo soo dhow. Baaraka Allah fiikum. Gabdhaha barnaamijkan soo diyaarina, khayr Allah siiyo. Jazaakum Allah khayr. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين، بارك الله فيك، ولا يدي حفظي ديكنا. آمين آمين، جزاكم الله خير إذكنا. آمين، الله يدين حفظيه، الله يدين حفظيه، ما شاء الله. آمين وجزاكم الله خير، بارك الله فيك، ولا يدين حفظي ديكنا إن شاء الله تعالى. وإن أربعة وصعد إلهي هذا إلهي يدين حفظي. بارك الله فيكم. هيا والله.
Hal su'aal waa aqbala insha Allah. Insha Allah hal su'aal hadday tahay, waqtigaan ugu dhamaaday. Calaykum salaam barakaatu. Wacalaykum salaam. صح. صح. بس صح. Ilahay khayr ku siiyo, baarak Allah fiik. Waa run, waalidiinta caruurta waxaa jecesha markaas caruurta inay kaa fiican ay meel fiican kuu gaaraan. Waxaas that's why mar meel fiican u keentay oo mustaqbalkooda u radinaysa, laakiin haddaa aragtay inay isbedelaan, ficlan waa dareemaysaa. Hadday cashirka kasoo bixi waayeen, xoogoo murug dareemaysa, walwal dareemaysa. Marka taasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu laba arrin sameeyo. Kowga hore, cunug inuu u ducooyo aa loo baahan yahay, inuu Ilaahi subxaana watacaala sugo. Waalidiinta xataa maalin sheekh waxaa dhigay tarbiyada ka hadlaya, cunugaaga duca caam u ducooy, laakiin ilmahaaga waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa jiro oo wax specific, qaar madax adeegaa jiro. Qofkaas magaciisa inaa sheegtay, Ilaahayu madax adeega wiilkeyga ama gabadhayda hebel ama heblo, Ilaahu madax adeega ka qaad. Specific waxaa sheegay uu qabo xataa sheeg. Ducada horta number one waa ugu muhiimsan. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay adiga naftirkaa dhib markuu galo, ugu qofkan bashar waay, waa qaldama, wuu qaldamay. Maadaama uu qaldamay, waxaa ka fikirtaa siduu u saxi lahaa, aga fikir. Kuwa u ducooy. Tan labaadna waxaa ka fikirtaa marka siduu u saxi lahaa. Siduu u saxi lahaa marka waa inaad la sheekeysatid, waa inaad la fariisatid, inaad tustid inaad xanaagsaneyn haddaadan aad jeceshahay, laakiin wuxuu kugu sameeyey inaad dhibsatay inaad tustid waaye. Marka saasaa loo baahan yahay, tartiib tartiibtaas inaad tustid ayaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiya. Haye. Ilaah idin xifdiyo insha Allah tacaala. Saas sameeya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Waqtigan waa nugu dhammaaday insha Allah. Ma wixii su'aal arbaca soo socota ma dhiganayna insha Allah tacaala. Hadda waqtiga duhurkaan gelinayna insha Allah. Allah idin xifdiya. Haye, baarak Allah fiikum. Haye, baarak Allah, salaam calaykum. Jazaakum Allahu khayran. Ree YouTube, ree Facebook, waa idin salaaminaa, dartiisa idin jeclahay insha Allah tacaala. Waxaan soo isku soo noqonaynaa goormaa? Sabtiga soo socda insha Allah tacaala, iyo barnaamijkii ahaa Ma Jeceshahay Caruur Wanaagsan Inuu Ilaahay Ku Siiyo. Arbaca kastana markay tahay 11:30, markay tahay New York time u tahay, ay u tahay dhinaca New York. Maraykanka waa kala duwan yahay. Dhinaca New York Eastiga markay tahay 11:30, barnaamijkeena waxaan leenahay ahaa Laa Taxsan Ina Allaha Macana. Subaxii horena waxaan soo gelinaa mulakhas yaroo 5 to 10 minute ah oo laga dhegeysteen soo gelinayna insha Allah tacaala. Dad badan ayaa wax soo qoray meeshan oo Faa'iido gabar la yiraahdo duco soo dalbatay, iyo dad badan oo iisoo ducooy i dheheen, iyo dad badan oo na soo salaamay. Ilahi subxana wataala dartiisa idin jeclaado. Maana margooni idin samayn doono insha Allah. Hadda waqtigaan ugu dhammaaday, waa idin wada salaamay kulligiina. Raalli ahaada qofkaan su-aashiis ka jawaabi waay, hay cafiyo. Insha Allah taala waa inuu mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ogaada, Ilaah dartiisa idin jeclaa. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.